Buur Madowow, adigu geelan agoontu leedahay ee Qadaafi, Allah u naxariistee, odaygii dhimaye, geelaa agoontiisii u celi. Hawd wixii ka dhacay iyo kibirkii ka socday waa la ogaa. Awal dalkaanu haysano wax badan baanu xeerinayn, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, haddaan balligaa 24 saacadood deg deg loogu qodin, wallaahi inaanaan dulqaad dambe yeelanayn. Haddii uu gaadho in balliyada iyo deegaanadii 60-ka sano iyo 70-ka sano la yaalay maanta loo dowladeeyo, Hawd taagnaan maysee, Burcay imano, Berberey imano, Hargeysa iman, fooqyada Berbere ku yaallaa la dumino, balliyada la mid noqon doona. Maanta haddaynu Subeer Awal lahay, hogaamiyayaal baynu nahaye, doonaya inay inaga dhigaan la hogaamiyayaal ee Maxamed Kaahin afarna dhinacan ka socoto, afarna dhinacan ka socoto. Waxaan leeyahay, war ama rag noqda oo annagana hana ceebeynina, idinkuna ha is ceebeynina, ee xisbiga tacabkeenniibaa ku jira ee ka taliyo rag noqda. War haddii laynoo diiday in Burco aynu ka shaqayno oo aynu Ceerigaabo ka shaqayno, inaguna waa inaynu diidnaa in gobolkeena laga shaqeeyo. Waxaan arkayay niman madaxweyneheenii hore Muuse Biixi aflagaadeynaya, wax ka sheegaya, oo ugu horeeya Buur Madow. Muuse Biixi ina abaal u haysaan bahe, maxaa yeelay waktigii dowladdii Soomaaliya la ahaana raggii siyaasaddaa wax ka ahaayee ina Carta Qaalibiyo ina Cigaaliyo waa looga. Tii dambe tan lagu soo noqdayee Somaliland asaaskeediina ciddii dhidibada u taagtayee ina Cigaaliyo ina Bixiyo lahaa waa looga. Ninka idiin taraxa, Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Silaayo, ninka sababta ugu weyn u lahaa inuu madaxweyne noqdo Muuse Biixi buu ahaa. Muuse Biixi ayuu ahaa. Ragga maanta ku faantaana yaacayana oo midhihii tacabkii Muuse Biixi beeray idiiga soo go-ay wey. Muuse Biixi beertan aan leediin waanu leenahaye ee aydaan lahayn ee aan Balidhiig ku ooline ku taalla Geed Deeble, beertaa inaad ku booqataan bay haydoo aad siyaarataan, ee inaad wax ka sheegtaan oo aflagaadaysaan maaha. Waxaan kuu sheegayaa, Buur Madowow, adigu geelan agoontu leedahay ee Qadaafi, Allah u naxariistee, odaygii dhimaye, geelaa agoontiisii u celi. Wixii aad ku hadlaysay ee aad sameynaysay ee aad ciidamada qaranka ku sameynaysay ee aada afkaaga ka lahayd ayuunbaa lagu yidhi ha lagu maxkamadeeye. Cidina wax kuguma falin, cidina wax kugu fali mayso. Dowladda maanta joogtaana inay kugula socoto oo awalba raalli kaaga ahayd waa la arkayay.